Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabmayaa xayeysiin lagu iibinayo boombale la yidhaahdo Perpetual Pets. Waa boombale caruureed elektaroonig ah, wuxuuna awoodaa inuu hadlo, taleefankana lagu xakameeyo. Markaas kadib waxaan arkaynaa gabar yar oo lagu magacaabo Kadi oo la safrayso waalidkeed. Waxay wateen baabuurkaasoo dhex marayay buuraha barafka leh. Barafkii ayaa zaa'id noqonayo, waxayna awoodi weynayaan inay sii socdaan waddada, ayayna dhex istaagayaan maadaama aysan wax arkaynin barafka oo batay darteed. Kadib waxay ku ciyaaraysaa boombalehe wadatay, waalidkeedana waxay ka tashanayaan waxay samayn lahaayeen. Inta ay hadalka ku jireen, gaari weyn oo xamuul ah ayaa si lama filaan ah ugu dhacayo baabuurkooda, waxayna kalayaan shil aad u weyn. Shilkaas kadib gabadhii yareed Kadi way ka badbaadee, balse waalidkeeda halkaas ayay ku dhimanayaan. Shilkaas kadib isbuucii xigay gabadhii yareed Kadi waxaa la geynaa guriga eedadeed Gema. Gema waa injineerad ka shaqaysa shirkad samayso boombale casri ah, waxayna aad ugu fiican tahay samaynta boombalayaasha carruurta, balse ma garanayso sida carruurta loo daryeelo. Gurigeeda waxaa ka buuxo qalab casri ah, laakiin ma aha kuwa carruurta ku habboon. La taliyaha carruurta ayaa u imaanayso si ay u siiso talo ah sida carruurta loo daryeelo, waxayna dareemay in ay Kadi weli murugaysan tahay oo aysan xiriir fiican la lahayn eedadeed. Dhanka kale shaqada, Gema waxaa lagu amrayaa inay samayso nooc cusub oo raqiis ah oo ka mid ah boombalaha Perpetual Pets, laakiin iyadu si qarsoodi ah waxay uga shaqaynaysay mashruuc weyn, kaasoo ah samaynta boombale caqli macmal ah leh oo lagu magacaabo Megan. Waa boombale ka weyn kuwii hore, wuxuuna la mid yahay qof, kaasoo wax walba baran kara, xasuusan kara, carruurtana daryeeli kara. Gema waxay go'aansatay inay gabadhi Kadi ahayd ku tijaabiso Megan. Kadib way isbaree Kadi iyo Megan. Markay isbarto, xiriirka Kadi iyo Megan si degdeg ah ayuu u kordhayaa. Megan waxay weydiinaysaa magaceeda, wayna xifdinaysaa, waxayna ula dhaqmaysaa sidii inay yihiin saaxiibo dhab ah, waxayna u qaadaysaa marka ay murugooto heeso. Mararka qaarna waxay xasuusisaa gacmaha inay dhaqdo ka hor intay cunin cuntada, mar walbana way garab istaagtaa. Kadi oo ahayd mid mar walba murugaysan, farxadeedii hore ayay dib u helaysaa. Madaxa shirkadda Funki ee ay ka shaqaynaysay Gema wuxuu arkaya awoodda Megan, wuxuuna ku amrayaa Gema inay sambalka boombalahan diyaariso si maalgeliyaal loo tuso. Markaan wax walba waxay u muuqdaan inay hagaagsan yihiin. Maalintii xigtay waxaan arkaynaa Kadi oo ku ciyaarayso bannaanka, waxaana kor ka fiirinaysay boombalihii Megan. Wax yar kadib Megan waxay arkaysaa duleel ka muuqdo derbiga guriga Gema, kaasoo u dhexeeya deriskooda. Waxay isku dayaysaa inay gasho duleelkaas, laakiin waxaa si lama filaan ah usoo weerarayo eyga deriska oo qaniinayo. Kadi waxay isku daya inay ka celiso, balse ayadana gacanta ayuu ka qaniinaya, wayna qaylinaysaa, waxaana kasoo gaarayo Gema. Naagta deriska iyo Gema waxaa dhex marayo muran. Markaan Megan waxay fahmaysaa kibirka naagta deriska ah ku jiro. Habeenkii xigay Megan waxay go'aansanaysaa inay ka aargudato eygii deriska. Subaxdii xigtay waxaan arkayna naagtii deriskooda ahayd oo raadinayso eygeedii, mana helayso. Halkan waxaan ka ogaanaynaa in eygii naagta deriska lahayd xalay in la dilay. Gema markaan way shakinaysaa, balse markay aragto Megan oo joogto qolkeeda way aaminaysaa. Dhanka kale boombalihii Megan waxaa loo soo bandhigayaa maalgashadayaal, waxayna arkayaan wax cajiib ah. Megan waxay bilaawaysaa inay gabadhi yarayd Kadi ka waraysato dhimashada waalidkeeda, wayna la murugoonaysaa. Kadib hab ayay siinaysaa. Ganacsatadii markay arkaan arrintan waxay bilaawayaan inay u sacbiyaan. Intaas kadib waxaa soo muuqanayo gacan yaraha maamulaha Gema oo ku shubanayo xog kombiyuutarkiisa, weliba asagoo cabsi ka muuqato. Maalmo kadib Gema, Megan iyo Kadi waxay isku soo raacayaan xaflad loo qabanayay carruurta dhigato iskuulka Kadi. Wax yar kadib Kadi waxay soo aadaysaa beer ku taalay meesha ay xafladda ka socotay agteeda, waxayna bilaawaysaa inay aruursato qudaar. Si kadis ah waxaa ka hor imaanayo wiil ay isku iskuul yihiin, balse dhib badan wuu foodeena. Kadib waxaa arkayso Megan, wuxuuna soo aadaa dhanka Megan, kadibna wuu soo qaadana, wuxuuna ka garaacaa wejiga. Hal mar ayay kusoo boodaysaa, waxayna qabanaysaa dhegta, waxayna haynaysaa ila ay ka godo. Wiilkii wuxuu isku dayaa inuu kabaxsado asagoo ka cararayo Megan ayaa waxaa ku dhacayo gaari, halkaas ayuuna ku dhimanaa. Qofna ma ogaanayo Megan inay ka dambaysay dilkan, balse waxaa shakinayso Gema, waxayna wareysanay Kadi arrinta Megan, waxna uma sheegayso. Dhanka kale islaantii deriska waxay soo dacweynaysaa Gema, waxayna askariga u sheegaysaa guriga Gema inuu shakhsi aan la garanaynin uu joogo. Gema ayaana beeninayso hadalkeeda. Habeenkii maalintaas waxaan arkayna islaanta deriska oo u socoto garaashka gurigeeda. Hal mar ayay arkaysaa Megan oo hor taagan, wayna isku naxee. Subaxdii dambe waxaan arkayna meedka islaanta deriska oo ambalaas la saarayo. Gema markaan shakigeeda wuu saayidaya, waxayna ka fikiray cidda dilalkan geysanayso. Waxay dib u daawanee muuqaaladii la duubay maalintii xafladda, waxayna ka raadinay caddayn. Si kadis ah waxay u arkeen Megan oo kor taagan, way isku naxaysa, waxayna isku dayaysaa inay dejiso, balse Megan waxay weydiinaysaa su'aalo, waxayna diyaar u tahay inay weerar samayso. Gema way fahmaysaa, waxayna ku boodaysaa meesha laga damiyo, wayna daminaysaa, waxayna ku xirxiraysaa sharooto. Maalintii xigtay Gema waxay soo qaadaysaa boombalihii Megan oo xirxiran, waxayna soo aadaysaa asxaabtaydii shaqada. Intay dhexda kusii jirtay waxay isqabsanayaan gabadhi yareyd Kaydi, waxayna diidaysaa in laga fogeeyo boombalaheeda Megan. Dhanka kale maamulaha shirkada Gema wuxuu diyaarinayaa bandhiga mashruuca Megan, taasoo dhici rabto 3 maalin kadib, wuxuuna rabaa inuu adduunka tuso Megan si loo iibsado. Asxaabta Gema waxay isku dayayaan hagaajinta Megan. Ayagoo shaqadaas ku jiraan, boombalihii Megan ayaa hal mar isa soo shidayo, waxayna weerar ku qaadee asxaabta Gema, balse way ka badbaadayaan. Maamulaha shirkada oo iska socdo ayay ka hor imaanaysaa ayadoo seef wadato, wuxuuna isku dayayaa inuu kabaxsado, wuxuuna u ordaya dhanka wiishka, waxaana saarnaa gacan yarihiisa, balse way soo gaaraysaa, waxayna gelinaysaa seeftay wadatay. Sidoo kale waxay dilee gacan yarihiisa. Dadkii sugaayay badhiga Megan waxay hal mar arkayaan meydka maamulaha shirkada iyo gacan yarihiisa. Markaas kadib Megan waxay soo qaadanaysaa gaari, waxayna soo aadaysaa dhanka guriga Gema iyo Kedi. Waxaan arkayna Gema oo dareensan guriga in lagu jiro, waxayna raadinaysaa guriga cida soo gashay.
Ayadoo raadinayso ayay si kadis ah u arkaysaa Megan oo kor fadhiso biyaanadeeda. Megan markaan waxay si toos ah u wajahaysaa Gemma, iyadoo leh, "Kedi anaa daryeeli kara si ka wanaagsan qof bini'aadam ah." Gemma way ka diidaysaa arrintaas. Waxay bilowayaan dagaal culus. Megan waxay adeegsanaysaa xoog aan caadi ahayn, waxayna burburinaysaa alaabta guriga, waxayna isku dayaysaa inay disho Gemma. Kedi waxay arkaysaa dagaalka, waxayna go'aansanaysaa inay dhinaca eedadeed Gemma kasoo jeesato. Waxay isticmaalaysaa robot weyn oo Gemma horay u samaysay oo lagu magacaabo Burusi. Waxay gashanaysaa galoofis lagu xakameeyo Burusi. Burusi wuxuu bilaabayaa burburinta Megan, wuxuuna u kala jarayaa jirkeeda laba qayb, laakiin madaxa iyo qaybaha kore ee Megan weli way shaqaynayaan, waxayna u gurguuranaysaa dhanka Gemma si ay u weerarto mar kale. Gemma waxay awoodaysaa inay wejiga boombalaha Megan burburiso, balse markay isku daydo inay ka bixiso maskaxda boombalaha, gacanteeda ayay qabanaysaa. Kadib waxay isku dayay inay disho. Nasiib wanaag, kadib waxay qaadanaysaa bir dhuuban, waxayna toos ugu dhufanaysaa maskaxda, taasoo gebi ahaanba ka dhigaysa mid aan awoodin inay shaqayso. Ugu dambayntii Gemma iyo Kedi way badbaadayaan, waxayna si wada jir ah uga baxayaan guriga. Banaanka guriga waxaa imaanaya booliis badan. Sidoo kale waxaan arkayna Gemma, asxaabteeda iyo maamulaheeda oo badbaaday, laakiin qalabkii guriga si lama filaan ah ayuu u shidmaya, taas oo muujinayso in maskaxdii Megan laga yaabo inay weli ku nooshahay guriga. Halkaas ayuuna filimkeena maanta ku dhammaanayaa. Filimkan wuxuu leeyahay qayb labaad. Si aad ula socoto qaybtiisa labaad, fadlan subscribe noo saar, kambaleelkana furo, fiidiyogana noo like garay.